Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa si jees jees ah oo gaf uu ku jira waxaa mar kale ugu dhawaaqday inaysan jirin cid ka hor istaagi karta in marka ay doonto ay gudaha usoo gasho Soomaaliya ayna ka fuliso howlgallo. Arrintan oo uga sii daraysa xiisadda labada waddan ka dhex xaloosan iyo sidoo kale xasaradaha gobolka ay ka abuurayso Addis Ababa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya, ayaa sheegay in Itoobiya xaq ay u leedahay in tilaabo difaac ay ka qaado waxa uu ku qeexay Al-Shabaabka aadka u xoogeystay ee sida uu sheegay ka jira gudaha Soomaaliya. Ma jiro awood joojinaysa Itoobiya inay tillaabooyinka lagama maarmaanka ah qaado iyada oo aan cidna ogolaansho weydiisanaynin. Itoobiya iyo dowladaha gobolkuna waxay ka wada shaqayn doonaan middan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay in Itoobiya wax ka soo horjeeda aysan Soomaaliya ka soo dhex bixi karin. Ma jirto sabab aynu ku ogolaan doonno Itoobiya awood ka soo horjeeda danaheeda inay ka soo dhex baxdo Soomaaliya, ayuu si cad u yidhi, isaga oo muujinaya in haba yaraatee siyaasad ka soo horjeeda Itoobiya aysan ka curan karin gudaha Soomaaliya. Hadalkiisan ayaa ku soo aadaya iyadoo bishii Juun Xuseen Macalin, oo ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu shaaciyey in marka uu dhammaado bixitaanka ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, guud ahaan ciidamada dalka Itoobiya ka socda ay iskaga bixi doonaan Soomaaliya, aysan aqbali doonin howlgalka xiga ATMIS in Itoobiya qayb ay ka noqoto. Sababta ugu weyn ee go'aankaas dowladda ay u qaadatay waxa uu ku sheegay inuu yahay khilaafka xooggan ee xilligan u dhexeeya labada dowladood ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababahan waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin Itoobiya ayaysan suurtagal ku noqonaynin in ay ciidamadaas Itoobiya Soomaaliya sii joogaan. Sidaas waxaa yidhi Xuseen Macalin, la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Itoobiya iyadoo aan ciidan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ma ka samayn kartaa gudaha dalkeenna, xuduudkana ma ku soo gudbi kartaa, sida ay sheegtay, iyadoo cidna ogolaansho aan weydiisanaynin? Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, oo ah sharci yaqaan caalami ah oo arrimaha dibadda si weyn uga faallooda, waxa uu sheegay haddii Soomaaliya ay ku adkaysatay in Itoobiya aysan kasii mid noqon howlgalka xiga ee ATMIS bedelaya, in sii joogitaanka Itoobiya uu noqonayo xadgudub liddi ku ah shuruucda caalamiga ah. Ma jirto sabab sharciyad siinaysa inay sii joogaan dhulka Soomaaliya, waxaana xadgudub ay ku noqonaysaa gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga ah, ayuu yidhi xeeldheerahan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah. Dhanka kale, Axmed Cali Saki, oo asna cilmi baare iyo sidoo kale bara ka tirsan jaamacadaha lagu baro culuumta amaba lagu dhigo culuumta siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay muujinayso walaaca sii koraya ee Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda iyo sidoo kale cabsida Itoobiya ay ka qabto ciidamada Masaarida ah ee waddanka kusoo wajahan. Afhayeenku isaga oo ka daba tegaya saxaafadda heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar kadib ayuu wuxuu muujiyey inay walaac ka qabaan ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis difaac waxay la saxeexatay dowladda Masar. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay ku warantay in Masar ay taageerayso howlgalka cusub ee bedeli doona ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, qaybna ay ka noqon doonto ciidamada amniga sugaya. Beddelka Itoobiya ayayna Soomaaliya doonaysaa in ciidamada Masaarida ah ay isticmaasho. Sida ku xusan warbixin ay daabacday Anadol, waxaa sare u kacay waxyaabaha ay Masar Soomaaliya u soo dhoofiso oo keliya 11kii bilood ee ugu horreeyey sanadkii tegey ee 2023kii gaaray 54 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Soomaaliya ayay ciidamo ka kala socda ururka Midowda Afrika waxay joogaan tan iyo bishii Maaj ee sanadii 2007dii, xilligaas oo uu bilowday howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Filashada la qabay waxay ahayd in Soomaaliya si toos ah ay ula wareegi doonto amnigeeda marka sannadan ay dhammaato, hase yeeshee waxaa muuqata in weji kale uu bilaaban doono oo weli ciidamada Soomaaliyeed aysan u diyaarsanayn in amniga si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Bishan Agoosto war ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika waxaa lagu soo dhoweeyey dalabyada Jabuuti iyo Masar ay ciidamo ugu deeqi doonaan Soomaaliya, ciidamadaas oo la filayo inay u howlgalaan si ka duwan Ciidamada ka socda wadamada kale ee nabad ilaalinta waddanka u jooga. Si kastaba, go'aankan ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya wuxuu u muuqdaa mid xiisadda uga sii dari karaa, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysanaysa inuu fulo qorshaheeda ah in gebi ahaanba dalka iskaga baxaan ciidamada Itoobiyaanka ah marka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS uu dhammaado. Mana jirto sabab Itoobiya ay ugu andacoon karto in ogolaansho la'aan waddanka ay soo gasho, taasi oo xasarad cusub iyo dagaalo toosa qarxin karta. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo ku sugnaa jiidda hore ee degmada Oog ayaa waxaa la qarxay miinooyin ay ku xirayeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee Somaliland, kuwaasi oo qeyb ka ah duulaanka Somaliland ay isku diyaarinayso inay ku qaado magaalada Laascanood. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in mid ka mid a gaadiidkaas lagu xirayay miinooyinka oo nuuciisu u ahaa qabaal uu qarxay Isniintii toddobaadkan xilli madaxweynuhu uu ku sugnaa Caynaba. Taasina waxay sababtay geerida laba askari iyo dhaawaca wadihii gaarigaas mas-uulka ka ahaa. Gaarigan waxaa miinooyinka lagula xiray duleedka xerada ciidamada 12aad ee Oog, waxaana sida xogu ay tibaaxayaan qaraxan uu u dhacay qalad farsamo oo yimid owgii, waxaana jugta qaraxan si weyn looga maqlay degmada Oog. Taliska ciidamada kama aysan soo saarin wax wara arrintan. Waxaase aad la isku weydiinayaa sababta Somaliland ay u diyaarinaysay qorshahan miinooyinka loogu xirayo amaba qaraxyada loogu xirayo gaadiidka, taas oo ah mid halis ah, maadaama oo cidda ay doonayso inay weerarto ay yihiin dad shacab ah, nuucaas amaba falsafadda qarax adeegsashadana looga bartay kooxaha argagixisada ah. Waxaa la diyaariyey ku dhowaad 10 gaari oo kala duwan oo lagu xiray waxyaabaha qarxa, sida wararka ka imaanaya jiidaha hore ay sheegayaan, kuwaasoo la doonayo in ay caawiyaan ciidamada militariga Somaliland. Ilo ku dhowdhow ciidamada Somaliland oo warbaahintu xiriira ay la samaysay ayaana waxay sheegeen in la doonayo in gaadiidkan lagu burburiyo dhufaysyada ay samaysteen ciidamada SSC Khaatumo. Arrintan ayaa halis weyn muujinaysa, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Biix uu ku dhawaaqay inay dib ula wareegi doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland dhankiisa uu sheegay inay qaadi doonaan weeraro culus oo ay ku jebinayaan difaacyada ciidamada SSC Khaatumo, ayna doonayaan inay dib gacantooda ugu soo celiyaan magaalada Laascanood si doorashooyinka Somaliland ay u diyaargaroobayso magaalooyinkaas loogu qabto loogana cod bixiyo doorashada 13-ka Nofembar loo ballansan yahay inay dhacdo. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in isdiyaarin iyo difaac adkaysi ay bilaabeen ciidamada SSC Khaatumo kadib markii ay ka war heleen qaraxyada Somaliland ay diyaarinayso ee ay doonayso in difaacyadooda hore ay ku soo weerarto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda.